Kulankan oo ka dhacay caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo ayaa madaxda wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland ay la qaateen haweenka, waxaana ay kaga hadlayeen horumarinta haweenka iyo helidda qoondada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda wasaaradda haweenka iyo weliba haweenkii kulanka ka soo qaybgalay ayaa intii uu socday uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe garib istaagga uu u muujiyey haweenku sidii ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka, iyaga oo ka codsaday inuu ku taageero inta harsan, sida ay sheegtay Xildhibaan Deeqa Aadan oo shirka ka hadashay.
Waxaan ka hadlaynaa qoondada haweenka, maadaama kuraastii ay horay u bateen 20-ka kursi ee hadhay, waxaan codsanaynaa inay gabdhaha ay noqdaan lix ama ugu yaraan shan. Madaxweynaheena sharafta leh marka hore wuu nala dadaali jiray, wuu noo hiilin jiray. Shanta maamul goboleed ee maanta ee ka jirta Soomaaliya ninka ugu horeeyuu ahaa oo mar walba gabdhaha u hiiliyo. Codsi baa dheeraan u diraynaa inuu Ilaahay asagana uu ku garab asturo ceebaha iyo dhaliilaha loo yeelaayo, uu ku guuleysto kuraasta shanta ama lixdaana Ilaahay uu nooga soo qaado, isaga oon ka codsanayno inuu gabdhaha u hiiliyo oo Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Jubbaland Idil Maxamed Mursal ayaa dhankeeda ku ammaantay haweenka doorka ay ka qaateen raadinta qoondada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka, iyadoo sheegtay in ay rajaynayso in inta harsan ay heli doonaan.
Nimid oo maanta aan rabnaa inaan uga wada hadalno qoondada haweenka 30%. Alxamdulilaah, intii aan filaynay waa ku dhowaanay oo kuraasta hore u baxda waa ka helnay. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigana madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan sidoo kale rajayneynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay doorashadii gabagaba tahay, 20-ka kursi ee haray inaan ka heli doono sidii hore iyo si ka fiican lix kursi insha Allah. Taas waa taas. Waxaan sidoo kale rabaa kulankan, sida boorkaba uga jeedaan, waxaa waaye waxaan isugu nimid inaan isku dhiirigelino rabitaanka haweenka iyo horumarkooda dhanka siyaasadda. Wixii Ilaahay suurtageliya keliya unbaa suurtagala. Keliya annaga waxaana laga rabaa oo nala fara dadaal. Haddii aan dadaalnana, Ilaahayna uu nala garab galo oo uu noo aqbalo, way hagaagaysaa sidaan rabno. Marka insha Allahu tacaalaa ururada bulshada waxaan ka codsanaynaa inay dhiirigeliyaan haweenka hanka kale dhanka siyaasadda. Sidoo kale odayaal dhaqameedyada ayagana waxaan ka codsanaynaa gabar walboo u taagan dhanka siyaasadda inay ayagana garab siiyaan oo ay garab istaagaan. Annagana ka wasaarad ahaan ololaheena waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Horena waa u aragteen, haddana waxaan rajaynaynaa oo aan idinka ballan qaadaynaa inaan sii laba jibaarno oo hay-adahana aan ka codsanno wixii ay idinkala qaban karaan.